Xildhibaano iyo senataro kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa xildhibaanada iyo senatarada kulankooda ay diiradda ku saareen caqabadaha iyo sidoo kale khilaafyada ka dhex jira guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Xildhibaanada qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in guddiyada doorashada ee markaasi Somaliland lagu hayo faragelin, waxaana ay dalbadeen in laga joojiyo faragelinta iyo caqabadeynta doorashooyinka xildhibaanada ee Somaliland.
Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed ee annaga sukaya soofaynayo, war annagaa wada dhalannay, annagay wax naga dhexeeyaan. Runta u sheega, 7 qof iyo 49 qof meel ma wada maraan. Annagaa majoritygii ah, annagaa hogaamintayada iskale, annagaa diidayna faragelinta lanagu hayoole. Naga daaya faragelin, ma qaadan karno. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaanu u sheegaynaa dowladda federaalka, maamul goboleedadaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay ha la naga daayo faragelinta lanagu hayo.
Golaha shacabka ee gobollada waqooyi ama Somaliland waxay maanta tale isugu yimaadeen inay hoggaankii iyo nidaamkii doorashadii lagu heshiiyey 27-kii May inay hore usii socoto. Walaalayaal, waxaa weeye waxaan idinla socodsiinaynaa inay baashu ay socotay. Haddii mar salaadu la aqimo, waa in masaajidka la gala un weeye. Salaadu aqimaad baa la gaaray. Mar haddii doorashadii la galay ay bilaabatay, baashu waa bilaabatay. Wax walba adduunka hore 50+1, 50+1 haddii laisku doortay, baashu waa in dadkaa dhinac ka raac ay noqotaa.
Annagoo intaasoo xildhibaan ah waxaanu ka xishoonaynay ayaa maalin kasta 7 xildhibaan la taagan tahay oo maxay ahayd toy dad aan u dhalan gobollada waqooyina garab ku siinayaan. Waxaan ka digayaa dadka maalin walba nagu dhex jira. Waxaan rabnaa sida dadka loo doorto in lanoo doorto. Waxaan rabnaa guddigu say isu doortaan in maxay ahayd toy kuwa iyaguna isu doortaan labada dhinac, ama mucaarada ka yimaadaan ama maxaafida ka yimaadaane. Guddiga timi waa guddi ku abtirsata gobollada waqooyi. Midna ma dhaliilayno, midna ma xigsanayno, laakiin waxaan leenahay qolo walayba wixii idin yimi iimaanka ku qaba.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa qodobadii kasoo baxay. Sidoo kale waxaa lagu diray baaq ku aadan in caqabadaha iyo faragelinta laga daayo guddiga doorashada ee gobolada waqooyi.
Kow, waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hogaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hogaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaanu taageersanay heshiiskii siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray, isla markaana uu sadbursi uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban 7 xildhibaan oo uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaanu wax walba ku oggolaanay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Shan, qodobka shanaad, waxaanu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta oo leh ujeeddooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan.
Farxii Muraad, idaacaddii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.